Maanta horta adigu.
Kolley anigana waa la garanayaa, waxba is sheegi maaye. Niyow, wuxuun baan sheegayaa un labadii qodob uu Liibaan sheegay inay sax yihiin. Markay noqoto Daawud Garxajis Ciidagale, dhammaantood moogay wataan. Wararka hadalka halkiisaa lagu tagaa iyo runta iyo xaqiiqda lagama gabado. Ninkaa Khadar cid alle yaala cid wadataa ma jirto, guddoomiye xisbina ma noqonayo, Ciidagale wataana ma jirto. Taa uu Liibaan sheegay bay sax ku tahay, welibana waa no boliis tabtaa uu Liibaan sheegay weeyaan. Siyaasaddu waxa weeyaan dana joogtaa, hadba jahay leedahay, hadba jaanis bay leedahay. Bartaa aad dhigtay ayaana ooleysaa, Liibaanow. Cidagale oo dhanna way ku raacsayin, Somaliland shacabkeedoo dhanna moogee u wataa. Xisbi inuu helaana waa qasab. Hal qodoboo kalean ku darayaayoo uu Suryoonisimaga sheegayuu lahaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye dee shir jaraa'id iyo golo dhexe buu leeyahay. Haddii golo dhexe lagu doonayo aboorta inaad dhameeyo u kadi dee inuu isdhegeysano qurux badan.
Qof hadlay hadalkiisa lagama daba tegayne.
Waa run, hal qodobun baan ku darayaayoo xeer xisbiya. Anigu de nin siyaasadda wax ka garanayaan. Xeerka xisbiga haddii golo dhexe iyo shir la qabto, dee Kaahin hawadaa lagu cuni karaa. Annagaa runta idiin sheegaynay.
Liibaan, waan kusii salaamaya.
Waana ka jawaab.
Kaahin inagu waxba kumaynaan darsan Kulmiye. Horta eeg, eeg, eeg.
Caqilka soo qabo, waan sii degaya.
Kaahin Warda iga yara qabo, wari yar suga. Kaahin waxba kumaynaan darsane, dooda ha keena. Doodaas waxay u taallaa Habarawal iyo wixii raacay.
Absolutely.
Inaga wax inagu keenaynu ka hadlaynaa. Haddii Kaahin la tuuri karo, Xirsi ma la tuuri karaa? Idinku waxaa ku dhammaantiin waxay isku waafaqdeen, Habar Yoonisey, in la tuuri karo Kaahin, laakiin inaan kan Xirsi ma tuuri karnaa? Kaahin 70 sano
Kama jawaabi karaan, Liibaanow, kama jawaabi karaan de.
War adigu iga yara bax. 70 sano ayay saaxiib ahaayeen, kana shalay buu inagu soo biiray. Haddii aa waafaqsantihiin oo sacabka ugu qaraacaysaan Habarawal inay Kaahin lasoo tuuro ama ay isag fadhiyaan, dee innaga keenna ka dooda. Xisbiyada kalena waxay inoo geeya waa ceeb. Kaah iyo Kulmiye waxay inoo geeya cod kumaynaan darsan, adduun kumaynaan darsan, labada kaah baabaynu wax ku leenay oo Hargeysa nagaga jirta.
Caaqilka anagu maan odhan Kaahin waa la tuuri karaa, maanaan odhan caaqil meeshan isaa ka guddoomiyaa war inagu meeshan isaa ka guddoomiyaa war inagu saddexduba ha tartamaane.
Annagu waxaanu ka doodaynaa teenna waa gacan libaax. Shirkani waa gacan libaax. Waxaynu ka doodaynaa xisbigeennii yaallay. Xisbigeennii yaallayna waxaan leeyahay nin kale ha la isla meeraysto. Waa la isku fahmay, meeraysi ma jiro, ragna isguraye, Ciidagalana Liibaan ka laalaadi maayo. Waa la soo qaadaya, guddoomiyaana la siinaya, shuraakaa la gelaya, halkaasay ka baxayaan. Qof hadhayana wallaanu jirin, wallaanu qof hadhayaa jirin. Ninkii markaa wax la meeraysanayo, adaa isla meeraystay. Tala xumadaadana weeye, tala xumo iyo nabare adiga kugu yaalla weeye. Tala xumo taliyaa biyey bidhisow kaa Ciro meeraysanaya.
Ilaa imisaad noo qabanaysaa? Ilaa meeqaad noo qabanaysaa, Liiban?
Dee siyaasadda waa tan iskuraysa raggii
Ilaa xisbiga kusoo wareejina meeqa sano baa meeqa bilood imise noqonaysa?
Waa xilliga kalfadhiga golaha waxa weeye waa Labadii sanaba mar soo maaha? Waa xilliga golaha umay noqonaysaa oo Cirana 2 sano xil uu madax jagada hayo, sanadka dambe Markaas unbaa la bedelaya guddoomiyaha.
Waar uu dhamaystay. Yaa kale su'aal qaba? Waa inaad dadka kale
Weliba aan idinku daro 80% Habar Yoonis rag caqli le bay ku jiraan oo taliya oo tusaaleeya oo tilmaama. Haddaanay ku jirinna doodan maan soo dhigeen. Haddaanay ku jirin, 80% baana raacaysa, 80%. 20% baa Xirsi ku haraysa oon tolnimo aqoon wala daguu baanan u aqaanaa. Shalayna intaan tolnimada aqoonin anaa jujuubay, waan ka badiyey, intana waanu ka badinaynaa.
Caaqil hadduu guddoomiyaha inoo wareejiyo, guddoomiyaha hadduu inoo wareejiyo oo guddoomiyaha moogay.
Waar joog, waar joog, joog. Waar joog baanu ku anagu Xirsi ka sheekayn mayne.
Guddoomiyaha inoo wareejiyo.
Reer raaga hanala murmaane.
Xaashi maxaa inoo galay innaga? Xaashi maxaa inoo galay innaga hadduu guddoomiyaha lainoo wareejiyo?
Waar Xaashi meesha ma yaallay, sug baanu ku nidhi.
Wadani baa laga hadlaya, Xaashi baa laga hadlaya.
Waayo haddaba isna guddoomiyaha inoo wareejinaya. Eeg hadda, eeg hadda, waar waan waa degaya halkaa minidis.
Wara yarna sug.
Waan degaya halkaa minidis.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna
Dee ninka hadalka uga baxay hadalka ka dhameeyay Siriyo sabti soo hadalka wata.
Qodobka yaallaa waxa weeye isla meeraysigaa la diidan ye. Haddii inta la isla meeraysanayo guddoomiye kale lasoo helo, maxaa lagu faraya? Cii waa ka baryey waxba. Midaan idiin sheegayana waxa weeye 80% Habar Yoonisa oo nala dhalatay oo ficil leh oo intii shalay toole inoogu abaal celinaysay baa bartaa noona raacaysa.
Hal allaala halkaanu qabanno, haddaanu Xaashi soo qaadano, wayna raacayaan. Garaadyaraa naga hadhaya, caqli xumaa naga hadhaya. Dadkuna waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. 80% Habar Yoonis geed bay iskaga xidhaysaa, geed bay iskaga xidhaysaa. Dadka talada xun leh ee tolnimada baabiinaya geed bay iskaga xidhaysaa. 80% Ciidagalana waxay boqoojiyeen 20% tala xumayaala. Haddaba waadna maqlaysaa, wayna raacayaan. Ka haddaanu caawa ka soo qaadano, wayna raacayaan. Oo wallaahi anaa idinku markhaati furay, ku dhaaranaya. Ee 20%-iga bannaanka iyo cidlada fadhiyow, haddaad tolnimo baabiinaysaan, idinka idin taallaa, laakiin 80-kaasaanu ku dhaafaynaa. Berrina cid kalaa naga kaa kaxaysanaysaa, dameeridhaan raacday.
War iminkaa yaabanahay.
Berrina madaxweyne markaanu isu sharaxno, berrina cid kalaa naga kaa kaxaysanaysa madaxweyne markaanu isu sharaxno, oo dameeridhaan raacday baata. Maba ku rabnaanu ku leenahay. 80%-igaa naga badan, inta badan iyo baaqigaanu qaadanaynaa. Kaah iyo Kulmiye halkaanu guddoomiye ka soo helana waanu qaadanaynaa. Kaasaa madaxweyne noqonaya, waana intaa.
Waay.
Wadanigeeni baa inoo diyaarabe oo baleedha inaan
Gacantaana laga saaro. Waan idin keenay, waxaan keenay UCID baan keenay.
Rag way badan.
Gacantaa layga saaro. Miyaan la meeraystay? Miyaan la meeraystay UCID?
Maye, maye.
Inaan qowraco, inaan Ciidagala 120,000 oo codaka miyaan la meeraystay? Oof wareen miyaan la meeraystay?
Maye.
Oof wareen miyaan la meeraystay? Buurta inaan fulo miyaan la meeraystay?
Maye.
120,000 oo cod fulo miyaan la meeraystay? 120,000 oo cod inaan keeno miyaan la meeraystay? UCID inaan qowraco miyaan la meeraystay?
Maye.
13 sano kursi inaan idinku fadhiya miyaan la meeraystay? U iyo a iyo meeraysi iyo ruwaayad iyo siyaasad. Waryaa, ninkii intelligence ku tilmaama genius baa jooga. Inaga daaya, nabaraa nagu yaalla, xisbigina waana laga rabaa. Deg deg haddaan loo dhiibin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranaya, 3 milyan bilaan idinku dhaaranaya. Ciidagale iyo 80% Habar Yoonisa bartaa ka baxaysa. Weliba Ciidagalaa bilaabaya marka xisbi guddoomiyaha soo qaadaa.
Waa warkaas waa caddi. Soo dhowaa mahad caqlow.
Haa, waa Farxaano, waan ku salaamayaa. Mar labaadkana waan salaamayaa Liibaan walaalkay, waan salaamaya oo Liibaan aad baan ku salaamayaa, Caaqil. Asxaabta kalena waan salaamayaa, inta xagga hoose naga daawanaysana waan salaamayaa. Dee caaqilku meel fiican buu dhigay. Kolley bilihii u dambeeyey caaqilku wuu kacsanaa. Kolley dee wuxuu ka cawday uunbuu, kolley wixii uu arkay ee dalkii markuu tegay uu ka cabanayay unbuu ka cabanaya.
Waar cabasho iyo waxaad ka sheekanaysa intaad iska dayso. Horyaal TV baan 8 bilood horteed kaala hadalna doodana aniga cidaan isku haysanaa.
Aan soo dhigo.
Waar horta Joog, joog, ha duwine.
Walaalay.
Aniga cirra doodan isku haysanaana waxyaalahanaa ka mid ah basic principalka iyo isku haynta reerka.
Waayo hadalka
8 bilood horteed baan Horyaal kaala hadalnay ee wixii su-aalaad qabtana weydii Liibaan iyo ha ka sheekayne. Haddii la isxidhan aniga Boqor Buur Madow iyo waxa isxidhay iyo Siiraan iyo laba ninoo ilmaadana ninka dhexdhay waa in adeerka. Waxba kuma jabnaa.
Su-aasha barnaamijku dad barnaamijka yala qad su'aal iyo jawaab waa mahad caqlow, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, anuu Garxajis baaban ka hadlayaa, Farxaanow.
Haye.
Ha, waxaan ka hadlayaa ta Garxajis, waxaanan ka hadlayaa danta Garxajis. Anuu walaalkay Liibaan inaan su-aal weydiiyo maba doonayaba, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay
Isaga goormaa wareejinaysaa guddoomiyaha, walaal? Ka jawaab.
Kaysow, galmuudka dee maxaa kaa galay adiga?
Taa wey, su-aal kale ma jirto. Ka jawaab.
Maa dee ninku hadal kaa dhameeyo.
Kaysow, maxaa qaldan dee?
Kaysow. Kaysow, hadal kaa dhameeyo. Waa ma dood baa ka taagan in kursiga maanta guddoomiyaha lagu wareejiyo Cabdikariim Axmed Mooge walaalaheen Daawud?
Na ixtiraam, waan ku ixtiraamaan dhegeyso.
Waa intaas, wax waa simple.
Inaad ertaa intaananba gelinba, waxa weeyaan dee kolley dee waxaynu nahay reer la yidhaahdo Garxajis. Markaynu Garxajis nahay waxbaynu dee ku heshiino. Waxaynu ku heshiinay waxa weeyaan wax reerkeennaa baynu ku heshiinay, reeraha kaleba intaynaan u tegin. Hadda hadalkaygaa dhegeysta. Wax reerkeenna gudihiinaa baynu ku heshiinay. Waxaynu ku heshiinay teeramka Siciid in la dhiso, teeramka dambena haddii aan la yidhaahdo inaynu dhisno Daawud Garxajis aynu dhisno. Warqad bay ku qoranto, gacan libaax baa dee lagu soo saxeexay. Waxaan anigu bedeli karayo, Farxaan Baaruud bedeli karayo, Liibaan Xuseen bedeli karayo, saddexdaa midna maaha. Meel bay ku qoran tahay, nusdambeedka Garxajis baa hayaa, meel bay ku taallaa. Xisbiga Waddani baa yimi, soo maaha? Xisbiga Waddani dad baa inala wadaaga oo inala leh. Garxajis hadduu ka dhigayo madaxweyne uu ka dhigi karayo, waxa weeyaan ummadda kale reer Somaliland buu ka dhigi lahaa. Ummaddii baynu ula tagnay.
Dad ayaa
Cod Ummadda aynu la tagnay waa ummadda reer Somaliland.
Waar UCIDba waa nalala wadaagay, waa UCIDba waa nalala wadaagay.
War Dadkaa wada waala habar.
UCIDba waa nala bal waxay noogu sheekaynayaan.
War wuxuu maxay ahaa?
Baa nalala wadaagayay.
Inaadan aan dhamaystay sugde, maxaa khaldan?
UCIDii aanu keennay ayaa nalala wadaagayay.
Dee mee dad Dad ayaa dee dad ayaa.
Somaliland oo dhan bay ahayd. Gadabuursaa gudoomiye madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Absolutely.
Habar walbaa nala socotay, Arab baa nala socotay, waa xisbi qaran buu ahaa, ummad baa nala wadaagaysay. Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco? Maya weeye. Nooga sheekayn markaa cidda nala wadaagto.
Inaadan soo Inaad aduu hadashuun baa doonaysa, ma soo dhigaa Liiban mise muudkan kuu galaa?
Dame hadallada foosha xulaanu diidanne. Carruurta dhagahooda ku dhacaya waa nalala wadaagaa. Inaanu idin siino waxaanu kala soo tashanaynaa Habar Jeclo. Eg bal waa hadalka san u dhigaye, bal Farxaan u dhegayso. Waa nalala wadaagaa. Waxaanu ka soo tashanaynaa reer kale.
Waxaas arrin.
UCIDba xisbi qaran bay ahayd.
Xirsi xaguu qabanaya?
Cid waliba wadaagay.
Xirsi xaguu qabanaya? Waa la yaabay, maxay ahaayeen?
Anigo nimankani ma badheeri karaan qayb ka mid Libaanow.
War meel
Hadalka halkiisa lagu tagaa, laakiin wax waliba sir iyo cad bay kala cadaan doonaan.
Anaa bareerayay.
Baashana halkaa aad dhigtay wallaahi baan looga soo dhaqaaqeen. No please, waatan hore kuugu sheegay.
War waaye, bal anaaba bareeraya, bal hadalka yara daaya aniga. Wareedhaha Daawud inuu Siciid ka dambeynay cidima diidana. Caaqil waa kula qaadanay inay guddoomiyaha lanagu wareejiye Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waa kula qaadanay.
Goormaa wareejinaysa waaye? Goormaa?
Waxaan wareejinaynaa inaadeer sida ugu dhaqsaha badan.
Noo sheeg. Goorma? Waqtigee, sanadkee? Noo sheeg.
Waan kaaga jawaabaya inaadeer, waan kaaga jawaabayaa, suga. Inaad Liibaan kayse waxa la wareejinayaa marka xisbiyadu shirarkooda qabsadaan, xisbiyado dhanna waa qabsanayaan. Bal hadday hadda waana as soon as possible, waxaanuba hadda gacanta ku hayo.
Xirsi codku ku siinaya maxay ta markaa? Xirsi maxaa ku wadataa? Ii sheeg.
Inaadeer waan kaaga jawaabayaa.
Inay ii sheeg beriga waa nin firmiga qaadanay.
Adigu Serioso doodaada maxay tahay?
Xirsi muxuu ku hayaa?
Serioso balika, Serioso doodaada maxay tahay?
Maxaad ku diidaysaa Xirsi inuu reerkiisa Dhaafino.
Abti doodeed, abti bal waaye kaysiga qabo. Abti doodeedu waxay tahay adiga iyo caaqilka waxba idinkuma diidani, idinla fikir baanay in Daa'uud waxa weeye doorkan la sharaxo. Weliba anigu waxaan aaminsan inaanu Cirana soo noqonayn. Bal haddeega hadda inaanu
Hana duwina, hana duwina. Dood xisbi kama doodayno annagoo Xaashi Kulmiye iyo saddex qabiil baanu ka doodayna. Habar Awal waa taa ku dagaalamaysa xisbigeedii, Habar Jeclana waa taa ka ahay haysata, iyadaana tidhi oo TV-ga ka soo daysay. Annagu maanaan odhan Hargeysana naga caawiya tiro, ninkii caawinaya Cirra u diray baan ahaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa mustaqbalkii Garxajis iyo xisbigoodii. Muuse hadduu ku dagaalamaya haddana way ka
Inaga in laynoo dhexeeyo miyaa diidantay, caaqil? In laynoo dhexeeyo miyaa diidantay labada?
Sog, sog. 15 sano ayaa Habar Awal inay soo noqoto ay u baahan tahay. Laba toddobaadoo laysu geeyo waa 14 sano. Laba qabiil bay u baahan tahay inay soo noqoto. Haddaana lagu dagaalamaya Aadan Ciise inay galaan haddada. Now.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha, caaqil?
Now.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha?
Sugde. Waar sugde, Mooge ogolaad maxay waa qasabe. Ciidagalana inuu noqdo wuxuu u baahan yahay laba teeram, laakiin guddoomiyihiiba hadda la rabaa. Haddana waxa haya Kaah. Haddii halkan la isla meeraysanayo, Kaah baa laga doonaya. Maxaa dhibee jirta? Laakiin meeraysi dambe lagu jiri maayo. Nihayaddu waa intaa. 80% Habar Yoonisana way tegaysaa oo adiga kula dhalatay oo kula walaalaabaa raacaysa, walaalnimada garanaysa. Ciidagalana shalay waxaa hadhay 10%. 10%-ka halka naga hadhayana we don't care.
Waaye, intaa ka jawaab.
Majority baan.
Haddaaba soconaabe, haddaaba diyaarnay maalinta.
Sughaayade maxaad baase la boodboodaysaa adiguna, suldaan? Wareedha waaye, caaqil waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Kaahna guddoomiye ugama baahnin, xisbigeenni Wadani baynu haysanaa. Mogana kaasaa guddoomiye lanooga dhigayaa. Saddexda Habar Jeclana weliba ha tartamaan, weliba inagu kaaynu wadanaynu soo saaraynaa, saasuu xisbigeennana ku guulaystay, guddoomiyaheennana ku haysanaa. Baasha halkaa mari.
Taa waa Goormaa wareejinaysaa?
Halkaa baasha mari, caaqil.
Uga bax, uga bax, dadka kale uga bax.
Goormaa wareejinaysaa?
Waxaa waa isku midnida maanta.
Guddoomiyaha goormaa wareejinaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka kale, dadka kale, dadka kale.
Maanta oo dhan yaynaan ku soo noqone.
Topic-ganu ku soo noqonaa.
War horta case eeg, in yar isuga.
Kayso mud balba.
Horta meesha marti baan ku hayaa, hay xiijinina.
Ah, dee horta dee ninka hawaalina dee waa
Ina ixtiraama qolalka kale oo dhan waa laygu ixtiraamaaye. Idinkoo Garxajisa ixtiraamka in yar muujiya. Meeshan galaba dadku ixtiraam un baaban ka helaayo, dama garanay waxaan oo buuqa igu samaynaysaan. Inkastoo Garxajisina sangankin dulqaadanayo. Ee qodobka meesha yaalla waxa weeye.
Kani waa gurigaagii.
Walaalaya iyo jaal waan ku daynaya, yar isug. Waaban wadaaye maad isdeydsid. Ila waad helaysaa, la dhiman maaye, waa la noolaane. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waxaynu ka hadlaynay halkani waa shir Garxajis oo dood Garxajis dhexdiisa taalla, waa buurtii Gacan Libaax. Qabiilada kale ma gelayaan, innagaa ka hadlayna, dooduna waa caadi. Qodobka meesha yaallana waxa weeye, ninka isagu aaminsan shirweyne iyo wax dib loo riixay iyo ruwaayad, war nin waliba jaaniskiisii buu imika bislaysanaya. Jeegaan Galbeedna caadi bay u socotaa, inagu ma lihin, kamaynaan talin. Ninka Dabuursiya iyo Arab iyo Habarawal iyo dadkaasi inay xaggaa qabtaan.
Gartay, Cira xaggu tegayana isagaa inoo sheegi. Hadduu sharxayay diyaar, ahlan wasahlan, beeshu ha wada raacdo. Xagga inagu aynu isweydiinayna waa tu qabiil, dood xisbi maaha, Xirsi iyo Xaashina maaha. Xirsi iyo Xaashi ma Habar Jeclaynuna? Habar Ceelaf weyn bay doodaasi taalla, innaga inooma taallo. Waxaan inoo oolin hayna gelinina. Hadhow Habar Jeclo sida laga yeelayana de waa dood taallo. Waxa weeyaan Habar Jeclo hadday tiraahdo reer ahaan baanu idinku dhisno, Ceelaf weyn go'aanka ka soo gaadhnay, maxay idinku jawaabi? Habar Jeclo Xirsi baan idinka raacnay. De marka abaal Habar Jeclo maynaan celinayna, ka Xirsi baynu celinay. Taasna waa nabar kaloo idinku yaalla, waqtigeeda hala gaadho, inamaba khusayso. Waxyaalaha aanan xiisayn bay ka mid tahay, waxyaalaha aanan xiisaynaynin ayay ka mid tahay. Taa Habar Awal iyo Gadabursi ka dhaxaysana rag iskuraye xaq bay u leeyihiin. Waxaanad cod ku darsanna dooda ku darsanin, waxaanad lacag iyo qarash iyo cod midna aanad ku darsan, doodkaaga ma baahna. Aniga kah doodiga ma baahna, ma lihi reer Habar Jeclo laydhaa baa leh. Hadday cid soo helayeen iyo hadday waayeen, I don't care. Aniga qoob dooda meesha ii taallaa waxa weeye, Moogana taageero waa wataa, sax, laakiin nin kastoo Garxajisi waa Daawud Garxajisi waa tartami karaa oo guddoomiyihiisiya waa odhan karaa. Deeg, caqliyadduna waxay shaqaynaysaa ninkii dad wataa la siiyo. Laakiin qodobka aanan yacni gafaynin waxa weeye, inta uu Cira la meeraysanayo oo xisbigaa Wadani la isku hursan yahay, inaan Ciidagale la seejinaynin mustaqbalka iyo jaanisiyada u bannaan. 80% Habar Yoonisoo caqlilina ay nagu raacayso sidii shalay Ciidagale intii caqliga lahayd ay noogu raacday. Yaan kursiga laynaga dhex qaadin, walaaladeenna aynaan cidla dhigin ee innagoo aynu liqno wixii waayihiina soo maray. Way iga aqbaleen dadku inta garaad kale caqliga leh. Saakana Habar Yoonis inta caqliga leh way aqbalaysa. Halkanba waa lagu kala badayay. Intii damiirka lahayd nin waliba uu gartay wixii lagala hadlay, rag iyo dumarba ee caqliga lahayd. Macnaheedu waxa weeye haddaba, reality iyo factiga taalla waxa weeye, haddii maanta Xaashi uu guddoomiye keeno, inan kasta oo Daa'uud Garxajisa oo soo qaada, regardless Mooge walaa Cali, hadduu xataa Mooga gafo uu nin kale soo qaado, saasay ku dhammaa. Waayo la daguun lama rabo, laislama la daadegayo, cid kaloo tegaysaa ma jirto. Waxa weeye laislama daadegayo. Waanu ka talinaynaa. Ciidagalana dad caqliluu leeyahay, Garxajisna dad caqlila buu leeyahay. War cad weeye. Bahashaasi haddii ay intay bisishay la googoyn waayo oo miiska la soo dhigi waayo, ciyi waa ka baryay bay noqonaysaa. Dadka inta badankooduna wuu dareeraya, wuu tegaya. Horta Ciidagale isaga calaamad su'aal qofka isweydiinaya waaba doqon. Teele Ciidagale miyuu tegaya? Hagu tegaya de guddoomiye hayo guddoomiyiis buu ku doofaylaya. Qodobka yaalla waxa weeye, 80% Habar Yoonisna walaaltinimay doonaysaa, wada noolaanshay rabtaa. Walaalahood siinka iyo saadka u kala saaran, siinka iyo saadka ayaa u kala saaran oo way garanayaan dariiqa iyo xaqa ay marayaan. Siduu annaga noogu kala saarnaa ee gaadhigayga loogu jajabinayay ee aanu ladagu uga soo adkaanay ayay uga adkaanayaan ladaguuga kale ee doonaya inay reerka Garxajis iyo Burtiga Calibaxba la degaan oo ay ka dhigaan habaa aan mansuura waxaan jirin oo 200 sano la kala maqnaado oo la isu guuxo. Eg, Garxajis waa niman hiil iyo xabad iyo tal iyo deegaan intaba isugu difaacaya. Waa walaaltinimo, waana wada dhalasho. Jacayl iyo nacayb halkaa ii dhiga. Laakiin reer kale inaad soo dhexgeliso iyadoo Gacanlibaax la fadhiyo, reer hebel iyo reer hebel, haa, Habar Jeclo way noo codaysa. Laakiin haddii Cira tartamo, codkaa dib bay u dhiganaysaa, maalin kale inala sugaysaa. Haddaan Cira tartaminna, yaanu codka idinku ridnaa baanu leenahay. Codka iyagu wuxuu yidhi xoolahaagu ama xeelaha kugu jiraan ama xabada kugu jiraan. Haddaanu inaan siino hadhowna la khasaysiiyo oona xukuumadda wax naga siiya oo la yidhaa inaan baa siiseen, inankuna siduu doono yeelo, de siduu doono yeeli karaa inanku. Laakiin qabiil, godob qabiileed baanu rabnaa inay qaataan codka iyagana. Anigu caaqil reer baan, waan garanaya siinkii saadkay kala saaran. Waxaan rabaa ama Xirsi aan dhisa ama Xaashi kaan doono, laakiin waxaan rabaa reer aan kala xisaabtamo codkayga iyo mustaqbalka carruurtayda iyo wadooyinkayga iyo mashaariicdaydii, oo aan xiniyaha ku qabto codkaasaan ku siiyey, oo aan u yeedho hebel iyo hebel. Habar Jeclana way garanaysaa cidda codkeedii kala xisaabtamayso ee inoo timi ee inoo keentay codkooda. Ceelaf weynu nagula shirtay, way taqaanaa, wayna Suldaan Guuleedii raggii bartaa marayay. Marka hadday guddidii Habar Jeclo joogto oo ay leedahay annaga inankaa noo siiya, Cali baa la yidhaha, Xirsi baa la yidhaha, Xaashi baa la yidhaha, shalay waxay nagu tiri xisbi baanne, ahlan wa sahlan. Laakiin anigu marnaba ku talin maayo in Xaashi oo nina la raaco, Daahir oo nina la raaco, Xirsoo nina la raaco. Qof kastoo caqli loo garxasnimada garanayaana iyo reernimada wuu garanayaa. Marka xoolaha iyaga dee xeelay noogu jirayaan, waxay noogu jirayaan xeelaha Habar Jeclo. Hadduu odaygu sa is sharaxo, candhuufteeda dib bay u liqaysaa Habar Jeclo. Anoo Liibaan aanale candhuuftaada dib u liq.
Adna reer baa tahay, aniguna Garxajis baana, waynu tartamaynaa. Waxaa lagu tartamaya waa Habarawal, Arab iyo ummadda inta soo hadha. Caadi warkaa u liqa, waa nihaayad, nihaayad weeye. Hadduu odaygu yidhahdo haakaah baana oo uu anigu maanta haakaah baana, dee taasina waa ahlan wasahlan. Ciddii kaluu noo keeno waa ku daba faylaynaa, waanan waraysanaynaa. Xisaabtii qabiiladuna meeshanay taala iyo ciddan xoolaha iyaga ku darsanayno. Xaaji, ma ninkan aad noo keentay? Haa. Reerkiisina mee? Haddaba gogol ha noo dhigtaan, hadhow xisaabta ka keenne. Anaa idinka damaanada maayo, qabiilkoodaanu rabnaa, adigu annagaa tahay. Nihaayaduna waa intaa. Laakiin waxaa imika la iska rabaa waa guddoomiyennimadii. Haddii guddoomiyennimadii imika la waayo oo bilahan soo socda la waayo, xaqiiqda iyo nihaayadda taallaa waxa weeye Liibaan Kaah buu ka soo qaadayaa guddoomiye, inaan Daa'uudana halkan unbuu loqonta soo qabanaya. Kii diyaara, anybody ready, anybody, anybody, Mooge walaa kayruhu, nin kasta oo diyaara luqunta la soo qabanaya.
Oo saxa ma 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 hubtaa, ma haysaa markaa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ma haysaa?
Diyaar, diyaar, diyaar. Madaxweyne ku-xigeen baa Kulmiye ka diyaara, guddoomiye barta ka diyaar.
Caaqil, su'aal.
Waa diyaar, wayna ogyihin.
Caaqil, su'aal.
Wadani baa og, waa diyaar.
Caaqil, su'aal baan su'aal Su'aal baan ku wadaa.
80% Siciidna way nagu raacayaan. Ku soco.
Ma waa absolute. Haddiiba Ciraan madaxweyne noqon oo shul amba shal inuu dhacayo, inuu soo baxayo aan ogeyn, inuu Xirsi guddoomiyenimada ku wareejiyey, maxaa ku jabanaysa inuu soo wareejiyo oo sidii lagu wareejiyey, isagaan reer shuruud lagu xidhan loodhan reerkaaga keen, isagoon odayaal gacmahaysa saarina loodhan markiina noo markay xisbiga markaygana siiya, oo intuu odaygu gartay uu ku wareejiyey oo Xirsi guddoomiye muddo maanta iminka 5 sano ah uu guddoomiye Cirro isagoo shantaasna guddoomiyahabuu wareejiyey, maxaa ku jaban inuu wareejiyo iyo sababtuu la meeraysanaya maxay tahay? Su-aasha ka jawaab, caaqil.
Ciidagalaan wax lala damcin, laakiin dee waxa weeye waa qasab, waa qasab, waa qasab. Baryo maaha, baryo maaha. Umaan baryin anigu, maan baryin aniga. Miyuu baryey Ciidagale? Miyuu baryey? Baryo may ahayn, dawarsina may ahayn, daasadna looguma ridin. Qasab iyo walaaltinimay ahayd iyo amaah laysa siiyey. Marka waa qasab, ama ha la meeraysta ama yuu la meeraysan. Waa qasab inay kala caddaato bilaha, haddii kale dee la kala tashado.
Libano Libano adaa watee. Libano adaa watee. Ha may Libano adaa watee. Haddaan nay beelweynta Habar Yoonisinaada, waxa weeye waa khasab waxaad sheegayso dhani. Xirsina waa khasab in laga soo wareejiyo waxa weeye guddoomiyenimada xisbiga, ama waxa weeye markaa musharaxii sharaxani ha dhaco ama ha soo baxo. Cid raba haddii uu ku wareejiyey magaranaysa guddoomiyenimada isagoo aan ogeyn inuu dhici doono iyo inuu guuleysan doono, tabtii unbayn maantana waxaan ka rabnaa inaan kaa Xirsi laleeyahay inuu si deg deg ugu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Wadani Cabdikariin Axmed Mooge. Ma garatay? Habar Yoonis dhammaanteedna saasay qabtaa, midh mooyaane. Midharka meelahan dooda ka soo celiyeen waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye Ciidagale siduu inoogu lisay ugumaynaan hambaynaya dardarada la fadhiisto. Aad iyo aadna waa idin salaam.
Xuseenow, su-aal baan ku weydiinaya, Xuseenow.
Arkayso su'aal weydiin.
TikTok Ma su-aal kaliya weydiin, waa siinayna, waa inta kaliya wey. Xuseenow, su-aal baan ku weydiinaya. TikTok baan joog. Ninkii soo qaada Ciro ama UCID soo qaada, ma tuuri jirnay mana tuuri jir?
Wayn tuuri.
Haddee riyaartu kaa maaha. Markii gaarhaya nagu soo qaaday, UCID baan wataa yidhaahdo, maxaa nagu dhici? Maxaa samayn jiray hiidka?
Madaxa dhulka ugu dhufan jirnay.
Marka Liibaa cadaalad tuurada tii oo kale wey. Goormaa la wareejinaya xisbiga? Goormaa la wareejinaya, walaalayaal?
Deg deg waa in loo wareejiyaa. Oo xisbiisa wareejiya guddoomiyenimada.
Ciidagalana maanta marka Xirsi la yidhaha dhiiggaa ku korayo, way tuuraan. Qofka Xirsi yidhaa waana qol walbana way ka tuurayaan. Qofka maanta Xirsi ku yidhaahdaa, war anigu Xirsi ma aqaan, Xirsi adaa iga sheekaynaye, guddoomiyii mee bay taagan yihiin.
Yaa su-aal qaba? Barnaamijku waa su-aal iyo jawaab.
Absolutely.
Nabadoon, su-aal ma qabtaa?
Dee dad eeg, tiimka hore waa la bedelaa waayo
Ma maqlaysaa?
Yaa waa dee istabciyo dega
dad badan baa ku jira.
maqlaysaa?
dadkii su-aalaha wada
Marka tiimka hore deji, dad cusub keen.
War anaa baxay, anaa baxay.
Waa soo waa ku degayaa, waa ku degayaa.
Anaa baxay.
Warar dee damuud galaniyo maxaa waa qeeladana dee waxaan isuu saarana waxay olay maqlaa.
Ha ha.
Farxaanow, waxa weeye anigu comment yar baan dhiibanaya. Commentiga waxa weeye guddoomiye waa khasab inaadan innaga imika dee madaxweyne uma baahni, guddoomiyaan u baahana. Guddoomiyuhu waa CM CAL, waa khasab. Cabdikariin Axmed Mooge waa inuu xisbi helaa guddoomiye. Walaa Wadani baan jacayl naga hayn, walaa kaa, walaa Kulmiye. Marka annagu waxaan taageersanayaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu guddoomiye helo, si bal hadalka kooban oo weliba deg deg ah. Aad iyo aad.
Su-aal baan qabaa anigu, Farxaan.
Diida ninkaa Musa Carrana barteedu dhigay nin Musa Carro Garxajis.
Libaano, ma joogtaa caaqil?
Garxajka Muuse Carra ugu fayooba sida.
Waniga bal inaadeer
Way ka yar aqoon badan yihiin.
Ninkii qolka lahaa wax ka hadal badani ma jiraan be. Caaqil, waxaan kaala soo hadlayaa tuulo Gaashaamo u dhow oo la yidhaha Dayrfadal iyo Qalloocatadaan kaala soo hadlayaa, caaqil. Magacayga waxaa la yidhaha Jenaraal Gabaxoog Midi iyo Faash iyo waxbaan sitaa Cabdisariibad baa faash iyo waxbaan sitaa Cabdisariibad baa reerkayga la yidhaahdaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, caaqil, haddii guddoomiyenimada laynagu soo wareejiyo, musharaxnimada miyaynaan Xirsi dhisayn oo Xirsina musharaxnimada u go'o, guddoomiyennimadana innaga laynagu soo wareejiyo, miyaynaan Xirsi aynaan wada dhisayn dhammaanteen?
Eeg, horta doodeennu maba ahaba ayaynu dhisaynaa 5ta sane dambe. Wax la dhisana Ciraan ugu jeclay waa nin Garxajisa. Eeg, taanaga naga dhexaysa halkan dhig, laakiin mar walba dalka inagu inaynu haysanaa waa muhiim. Mar walba teenna inaynu horreysiinaa waa muhiim. Mar walba Garxajisnimadu inay horreysaa waa muhiim. Qodobkaa fahma, taaliqa ninkaan garanayna waa nacas. Ciddii kale uu odaygu inagu yidhaahdana te waa caadi, laakiin dooddeenu waa guddoomiyaha hadda in la dhiibo. Dooddu waa guddoomiyaha, inagu guddoomiyaha leenahay.
Guddoomiye haddii laynoo dhiibo oo guddoomiye xisbiga Wadani uu nin Garxajisoo weliba Daa'uuda uu noqdo, musharaxii xisbiguna Xirsi noqdo, yaynu dooranaynaa?
Dee tahay waa caadi, laakiin waxaynu odhanaynaa un inanka Xirsi la yidhaahdo reerkiinnii keen si ay warqad noogu saxeexaan in codkan aanu ku gelinaynaa dee wax noo tarayo xoolaha waa xeelaha kugu jiraan. In yara dhegeyso.
Jiw caaqil sii dhadhamay.
In yara dhegeyso. Ama xoolahaagu xeelada kugu jiraan ama sallad, laakiin inankiioo keligii haddaynu raacno dee mala dhacbaad leedahay. Haddaad taay leedahay waayo waan la dhacaynaa, maxaa kale jira? Xoolaheennina ma xisaabinayno. Markaa dee reer
Caaqil, waad mahadsan tahay. Way isku aragti halkan way ka nahay guddoomiyenimada in laynagu soo wareejiyo, Xirsina aynu wada dooranno oo xisbigeenna waxa weeye aynu de sidaa waxa weye kharashka iyo tacabka inooga baxay aynu waxa weye usii taageerno. Aad iyo aad baan, caaqil, kuu salaamayaa. Dhammaan reer Dayrfadal iyo Qalloocatada iyo Gaashaamo dhanaalka waa kaa salaamaynaa, iyo Cabdisariibad reerkayga yaraa, aad baanu kuu salaamaynaa, caaqil.
Waan idin salaamaya. Horta qodobka ah Xirsi madaxweyne, nin keligii reer raaca weligay taariikhda kuma arag, mana noqonayno reerkaa. Waxaa la raacaa qabiil reer Somaliland oo yidhi hebel baan wax iska siinaynaa, taariikhda laguma arag. Reerkayguna noqon maayaan kuwii koowaad. Qabiil baa wax lagu darsadaa. Inankaasi hadduu qabiilkii inoo keeno, waa xisaab reerahaynu wax la midnay, wax gooniya ma jiraan. Waa fantastic, waa fahantay baan malaynaya. Guddoomiyuhuna January iyo February haddii la keeni waayo, waa diyaar, waa la hayaa. Waxa weeye ama Xirsa cir ha siiyo ama gudub iyo gooda yar ha geeyo, annaga iyo Garxajis waa tashanayna, waddadaasaanu ka baxaynaa. Su-aal kale ayaa qabaa? Dadka cusub u dhiib.
Su-aal kale yaa qaba dadkiina cusubow?
Kelmad yar farxaan abtaan.
Su-aashaada
Abti, kelmad yar basii raaciya soo sii fasaxaabti.
Ma dadka su-aal abta weydiada wiila jooga iska saaro meesha. Yaa su-aal qaba? Inanta iyo inanka.
Ku Socda anigu.
Sida.
Horta su-aal guud baan Garxajis weydiinayaa. Anigu Garxajis baa lay reer Xuseen, reer Boqore.
Sida.
Su-aal guud baan Garxajis weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa dadka kaloo dhan waa danaystayaale, waxaa inaga danaystay inaga dhigi waayey. Su-aalna Habar Yunis baan weydiinayaa, ma cid abaal inagu laba maanta jirta? Horta waan rajeynaya inayna iga dhex gelin hadalkayga. Caaqil, adigana waa ku salaamayaa. Bal waxaan doonayaa cabaar inaan Habar Yunis la hadlee. Hadalkaa ma ii fasaxaysaa mise dee waa su-aalahaasa ka jawaabaysaa?
Ku soco, ku soco, amba ciidagalaan la hadli jire.
Waa si wanaagsan. Habar Yunis baan la hadlayaa. Kolley inteenaasi dee malaa Liibaan bay noogu weyn mise waa laga weyi 94-kiiba dib noogu celinaya iyo Burco. Habar Yunisey, waxaan iska jecelnay in layna yidhaahdo gobbaatiin. 94-kii markii Cabdiraxmaan Axmed Cali gurigii deganaa, guriguu deganaa halkii ku yaalay shicibka, Habar Yunis baa looga taag waayey. In yaroo Cali Siciida iyo nimankaa reabtiga ee reer Canaashe Xirsi Cismaan iyo in yaroo Muse Cabdalla mooye, Habar Yunis teena kalea looga taag waayey.
Markii uu kasoo guuray gurigiisa labaan ku lagu dhowaana, nimankii waxaa looga taag waayey Muuse Care ee Dama Muuse. Diyaaradii markii uu Oodweyne ay diyaaradii qaad keeni jirtay ay keentay ee ay dhowrka milyan ee lacaga Xamar kasoo qaadayna, waa kuwii nimankii Balbahanta xidhay. Godobtaa waxaa noo qaatay Ciidagal u ahaa. Shaambadii Soomaali weyn ilaa maanta Garxajis lagu eedeeyana Ciidagala inoo qaadaye, iyadoo sidaa isaaqoo dhan inoo wada daawanayo foolxumada aynu qaadanay, Ciidagalaa shaambadaa qaatay, dhabarka u dhigtay. Maantan joognana